Mudane guddoomiye, guddiga aada leedahay oo ha la ansixiyo, horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waayo. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xil gaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horeeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin. Waxaa nagu batay in xukuumadda wax walba hadda soo dhex marayaan. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la lahaa annaga hadda mucaaradkan ku jiray, qolo muxaafidana baarlamaanka inay dhex fadhi jirtay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo u dhega nugul oo wixii laga soo sheegay ka daba booda. Annagii ah hadda waddadii weli hayna. Waa inay kala istaagtaa dowladdii dhammaatay iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, waa in la keenaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda cusubna ay wax walba soo samaysaa. Horta marka koowaad waa taas. Marka labaad, guddiyada wada kala qayb bay baarlamaanadu u ansixinayaan. Ayadana saaxiibkay Cabdixakiin iyo xildhibaankii ga horreeyay aan ku raacsanahay. Waxaa miisaaniyadda ayaan kaga bedelanaya Cabdixakiin oo miisaaniyadda labada gole heshiiskoodiyaa lagu aqbalay in si wada jira lagu ansixiyo. Marka taas saxay ku socotaa, guddigana dib ha loo dhigo, xukuumadda soo socotaan iskale shaqadaas. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.